Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Paris Saint-Germain oo sirsirasho ugu dhaqaaqday Napoli si ay u helaan Kvaratskhelia, Arsenal iyo Chelsea oo lagu garaacay laacibka lagu magacaabo Guirassy, Inter Milan ayaa gacanta ku dhigaysa goolhayihii Genoa xilli Chelsea ay markaan u dhaqaaqayaan Isaaq. Arrimo badan ayaa haatan ka soo baxaya, wadahadalla meel la bilaabeen iyo waxyaabo kale ayaan eegaynaa. Lukaku oo Napoli u dhaqaaqi kara, Barcelona oo xiiseynaysa laacibka lagu magacaabo Alvarez iyo Bayern Munich oo u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka Everton Amadou Onana. Haddii aan muuqaalkaysan oo la garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta ee Napoli, wiilkooda Kvaratskhelia, laacibka reer Georgia, ayaa markaan waxaa aad u baadigoobaysa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ninkan tan iyo Kylian Mbappe markuu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo sheekadaas ay soo dhamaatay, Paris waxay u jeesteen Kvaratskhelia, waxayna rabaan inay soo qaataan Nasser Al Khalifi. Shalay toole macalinka ninka la yiraahdo De Laurentiis oo ah madaxweynaha ugu sareeya kooxda Napoli, abaalmarin Paris lagu siiyey asiga ayaa guddoonsiiyey. Shir ayuu la qaatay, wuxuu la bilaabay sheeko kale, abaalmarino kale saxatee oo asiga dhinaciisa ka socdaana wuu siiyey. Intaasna wuxuu u sameynayaa siduu ku helo laacibka reer Georgia ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia. Ninka la yiraahdo Lorenzo oo hadlay iyo Antonio Conte oo arrimaha Kvaratskhelia ka hadlay, dhammaantood waxay meel wada dhigeen in Kvaratskhelia uusan ka dhaqaaqi doonin garoonka Napoli ee ka ciyaarto ee Maradona Stadium. Ninkan ee xilli ciyaareedkan sii heesan doonaan. Kaliya kooxda waxaa ka dhaqaaqi doona laacibka la yiraahdo Victor Osimhen. Marka Paris Saint-Germain si walba iyo wado walba ayay u sameynayaan sidii ku heli lahaayeen Kvaratskhelia. Ninka la yiraahdo Nasser Al Khelaifi De Laurentiis oo ah madaxweynaha Napoli ayuu xidxidasho iyo sheekooyin kale iyo hadiyada siinayo ugu dhaqaaqay siduu uga dhameysto siduu ku heli lahaa Kvaratskhelia. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa gacanta ku dhigtay markaana final stage ama heerkii ugu dambeeyay wadahadallada marsiinaysa laacibka lagu magacaabo Guirassy, kaasoo ka tirsanaya kooxda kubadda cagta Stuttgart. Laacibkan ugu dambeyn wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Chelsea iyo Arsenal, United dhammaantood ninkan ayay baadigoobayeen, xitaa AC Milan. Laakiinse markan sheekadu waxay noqotay inuu ninkan u dhaqaaqo dhinaca iyo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, sheekadiisana waa lasoo afjaraya. Marka sida uu haatan kusoo waramaya Fabrizio, sheekadu waxay noqonaysaa inuu ninkan here we go confirm noqonayo. Marka ninkan la yiraahdo Guirassy dhinaca iyo kooxda Dortmund ayuu u noqonayaaba. Dhinaca kaleeto Inter Milan goolhayaha ee haatan gacanta ku dhigeen waa laacib lagu magacaabo Joseph Martinez. Ninkan ayaan kasoo qaadanayaan kooxda kubadda cagta Genoa. Dhammaan heshiiskiisa waa la dhammaystiray. Genoa laacibkan wuu kasoo dhaqaaqaya, wuxuuna kusoo biirayaa garoonka caanka ee San Siro ee ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Marka intaana waa akhbaaraad haatan taagan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Chelsea iyadu waxay raadinayaan lambar 9aad, iyagoo ciyaartoy badan Victor Gyökeres oo qayb ka yahay, Victor Osimhen inuu lacagiisa inta ku bateen iska daayeen, laakiin markaan haatan waxay aadeen laacibka lagu magacaabo Alexander Isak. Laakiinse haatan wararka soo baxay waxay sheegayaan Chelsea inaysan wax wada hadal la yeelan laacibka lagu magacaabo Alexander Isak, kaas oo ay qiimihiisu 120 milyan gaariyo. Chelsea-na lacagahaas waalida ayay ka cararayaan. Marka Newcastle nimanka la yiraahdo waxay ku rabaan ninka 120 milyan lacaga ku dhow. Marka Chelsea waxay taagan tahay qiimaha ma geli karno. Marka wax contactiya iyo wax wada hadal ah laba dhinac ma dhex marin. Chelsea isbuucan waxay gabagabeynayaan tijaabada caafimaadna marinayaan laacibka lagu magacaabo Goji oo Barcelona 6 milyan ay uga soo qaateen. Marka sheekada laacibka lagu magacaabo Alexander Isak markan waxay noqonaysaa Chelsea mid aan markan wada hadalla aysan la bilaabin, laakiin way doonayaan ninkan. Haddii Newcastle soo dabacdo oo qiimaha 120 milyan ay kasoo degto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay wada hadallo la bilaabaan, dhinaciisa u dhaqaaqaan ayaa markaa macquul ka noqonaysa, walow Nico Williams iyo rag kaleetana ay baadigoob weyn ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich macalinkooda Vincent Kompany, ninka xulka Belgiumka hore ugu soo ciyaaray, Cityna oo waqti kusoo qaatay, haatanna ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayaa markan u dhaqaaqaya saxiixa laacibka reer Belgium, wiilka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Everton, ninka la yiraahdo Amadou Onana. Ninkan ayaa ka dhaqaaqaya garoonka caanka ah ee Everton ee ku ciyaarto ee la yiraahdo Goodison Park. Laacibkan ayaana Everton ku rabaan qiimo gaaraya 50 milyan. Manchester United ayaana diyaar la lacagahaas, xilli Bayern Munich ay haatan iyagoo dagaal adag la gelayaan kooxda kubadda cagta Manchester iyo kooxaha ninkan daneynaya oo Arsenal ay qayb ka tahay. Marka laacibka lagu magacaabo Amado.
Onana markan Bayern Munich ayaa kusoo biirtay dagaalkiisa. Dhinaca kaleeto, laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey inuu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhammaan waa la isku wada raacay, ninkaana wuu macsalaameynaya kooxda Napoli. Markaana ninkaana wuxuu raadinayaa kooxdii uu ku biiri lahaa. Macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Napoli, ninka la yiraahdo Antonio Conte oo dhawaangal ah, ayaa markaan u dhaqaaqay Romelu Lukaku inuu soo xirigeliyo, wuxuuna rabaa inuu ka dhigo bedelka laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen oo iskaga dhaqaaqaya garoonka caanka ah ee ku ciyaarta Napoli, garoonkaas lagu magacaabo Stadio di Maradona. Marka ninka la yiraahdo Conte, Romelu Lukaku oo Chelsea 85 milyan ku dooneyso ayuu markaa rabaa inuu soo xirgeliyo oo bedelna uga dhigo Victor Osimhen. Marka Romelu Lukaku Napoli ayaa si saaid u dooneysa, dhinacooda inuu marana suurtagal ayay noqonaysaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaan u dhaqaaqday laacibka kooxda Manchester City iyo xulka Argentine, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Julian Alvarez Barcelona xilli ciyaareedkan haatan ma doonayaan, laakiinse mustaqbal dheer ayay ka leeyihiin. Waxay rabaan inay dib u dhiska Barcelona qayb uga dhigaan, ninkaana ay soo qaataan xilli ciyaareedka soo aadan 2025-26. Marka Julian Alvarez markaan Barcelona ayaa u gacan hatinaysa, waxay taagan tahay waa usoo qarash urursanaynaa laacibkan iyo xidigo badan, waxaan rabnaa in xilli ciyaareedka soo socda 2025-26 inaan keeno garoonka Camp Nou. Xilli ciyaareedkan haatan bilaabanaya oo 24-25 ma ahan, waa midka kaleeto. Marka Barcelona aad ayay u xiiseynayaan Julian Alvarez, walow ay dagaal adag kala kulmayaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo rabtay bedelka Kylian Mbappe. Parisna ninkan Man City ayay iyaguna ka doonayaan. Marka labada dhinacba iyo kooxo kaleetoba ninkan ayay xiiseynayaan. Haddii aa muuqaalkeesa noolaa garay karanka, subscribe noo soo gudbaa.